Jacayl ku raac, qofna lacag ku raac, keeba raaci lahayd?
Cuudka lacagta. Anuu jacaylka maxaa lacag i tusaya? Horta jacayl, horta lacagtu sideedaba jacaylkaa keenta.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital. Caawa barnaamijkeena waxaa ku martiya Raxmo Xasan oo intiina badan garanaysiin. Raxmo, kusoo dhow Dhambaal.
Dhambaal Digital wax badan baan arkay. Wax badan baan arkay muuqaaladeeda, wax badan baan daawaday. Caawa inaan kasoo dhex muuqdo sharaf ay tahay.
Annaguna waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan caawa suuraysano.
Aad iyo aad.
Marka ugu horreysaan suuraysanaya tahay.
Waraysi sharaftiisa wata.
Aad. Ka waran jooga Hargeysa?
Hargeysa waa qabow.
Sani qabowtahay.
Neesh saanba aniga neeshi tahayba.
Anaga kulayl baanu dareemanaya bayl.
Soo maa hadda isku jawi mana waa kala jawi baan nahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Hargeysana kuu soo dhaweynaa, Raxma.
Waan dhawaa.
Badan waa timiday, waana ima doontaa.
Insha Allah.
Dhowr su'aalood baan ku weydiin doonaa. Kolay dadka niyadoodana dee qaarna way ka dhex guuxi doonaan islaa iyo Raxmo su'aalaha weydiiyey.
Haa.
Caawa
Ama yaa qofka noo weydiiye bilow isku iidee noqonay.
Aad iyo aad.
Ah, isku fikir.
Waay. Su-aashaa kole tan ugu horeysa kole in badan baa lagu weydiiyey.
Sax.
Iminkana ku celinayna. Goorta kusoo biirtay fanka iyo maxaa ku dhaliyay inaad fanka kusoo biirtay?
Maxaa kugu dhaliyey?
Inaad fanka kusoo biirtay.
Horta fanka sidiisaba dee hooyada baa iga sheekaysa hadda, anigu kulli yaraantayda isma garanayo.
Aad iyo
Hooyaa odhan jirtay yaraantaada waa heesa jirtay waxaas, kabacdina dee ano gooraan fanka aan dhex dabaashay waan is arkayba.
Dhex jirin baa Aad iyo aad.
Oon ku dhex jiraba. Oo bartanka u fadhiya waan iska yaabayba.
Waay.
Marka alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waxaan kasii rajeynaa intaan ka sareysa.
Aad iyo aad.
Waay. Raxma. Koley fanaanadna waad tahay. Heese badan oo jacaylna waad qaadatay.
Sax.
Jacaylka see isku tihi?
Allah, jacaylka waa kala dambeynaa.
Waay.
Jacaylka saa uga dambeeyo malin maysid.
Ma aaminsanta?
Aad iyo aad. Jacaylka waa angogo baa la yidhahdaa.
Waay Raxma. Inta la su-aashaa kala bixin.
Aad iyo aad.
Waxaa jira markaad qof jeceshahay. Iminka tusaale haddii caawa lagu weydiiyo. Qof jacayl ku raac, qofna lacag ku raac, keeba raaci lahayd?
Cuudka lacagta. Anuu jacaylka maxaa lacag i tusaya?
Waay.
Horta jacayl, horta lacagtu sideedaba jacaylkaa keenta.
Aad iyo aad.
Soo maaha? Labada qof hadday jecel yihiin, isku kalsoon yihiin, ay isku hadaf keliyaad ay yihiin, oo maad aragtay meesha jacayl qurux badan uu yaalo, lacagteeda iska imanaysa. Jacaylkan haddaad raacdid, jacaylkan isaga, lacagtan haddaad raacdid, lacagtan iyadaa dadka kala kaxaysaba, jacaylka dhanna kala baabiisaba.
Aad iyo aad.
Run haddii laga hadlo.
Markaad waxaa aaminsan tahay jacayl.
Yes.
Lacag way iska iman doontaa.
Lacag way imanaysaa. Lacagta dhan jacaylka keenaya.
Laakiin waxaa jirta iminka hablihiina dambe. Waxay raadiyaan.
Waan arkay gabdho badan oo ku odhanaya nin qurux badan oo lacag leh ku odhanaya way jiraan.
Iskuma horta qof
Kuwaas kuwa hadhowto calaacalka ku dambeeya.
Waar qof iskuma helay qof qurux badan oo lacag haysta.
Yes. Horta dee Faarax waxaa arkaysaa dee Faarax quuf eego lacag sita waa helaysaa, laakiin nin qurux badan oo lacag sita way ku yarta magaalada.
Waa runtaa. Iyo aadna waxay usii jeceshiin gabdha ahaan marka la eego ragga qurba joogta.
Aad iyo
Adiga qurba joogtii qurba joogta keebaa jecesha?
Aniga horta mid qurba joog jooga maxaa iskaga sheekeynana? Waxay noqonaysaa zaman to zaman ilaa la isku sheekeyn soo socdaaye zaman to zaman niyadis maxaa qof garab joogo waxa ii dhaamaa iska warhayno xaaladayda xaaladiisa.
Aad iyo aad.
Inkastoo dee qofka maad aragtay distance-ka aad kala joogtiinna aad isku sheegi karaysiin xaaladiina hadba qofku halka ka marayo, haddana qofkii aad is ag joogtayna xaaladaada si fiican u arkaya baa ku dhantay inta ku odhana qofkaas waa fiican yahay, adna waa fiican tahay, bas aad isku camiraysiin.
Aad iyo aad. Waay. Raxmay, maxaa ka xanaaji?
Aniga Allahi ka Allah.
Iska xanaaqdo istire waxaas waxa ka xanaaji weeyaan. Adduunka
Allahi ka Allah, wallahi ma xanaaqaani.
Waay. Dadka waxaa tahay gabadh iska farxaniyada. Meel walba lagu arkay waa qosaysaa.
Aad iyo Dee haa, maxaa noo qosol arkay, maxay iga cadhaysiinaya? Aslan qosolka dhanba inaa istakfurlahi marmarka qaar waxaa ilaa qosol buu kaa abuuray. Xagga dadku Ilaahay dhaqu kaa abuuray waxay yidhaahdeen baa anu jiraa qosol baa lagaa abuuray. Horta ano i cadhaysan xataa aniga iga dhansan ma arkinba. 90 ka wada social media waan ku wada jirnaa, anoo in yar iska cadhaysan lama arkin, haddaan shactarada u caroonaya mooyaane.
Aad iyo aad.
Anoo iska qoslayn baa la arkaa 90-ka.
Maxaad kula talin lahayd maanta dir walaa dadka murugaysan la tali? Maxaad kula talin lahayd caawa?
Horta dadka la murugaysan lama talin karayo.
Waay.
Sababtaa loogu talin karin waxaa weeyaan horta dadku isku jawina ma aha.
Aad iyo aad. Qofka xaalad kale iskaga jira.
Haa.
Waa runtaa.
Imika waxaa jirta gabar saaxiibadaya, waxay ku odhanaysaa imika adoo faraxsan bay ku arki, way ku daawani, way ku daawani. Sax, anu waxaa ka jeceliya murugada ku odhan. Dadku isku kala jawi maa. Anu xagaan ka jeceliya xataa wallaahi bilaahi waxaad arkaysaa Horta aniga gabar saaxiibadii aan aad iskugu dhownahay waxay ku odhanaysaa, sax, anu waxaan nafisaya markaa iska yar murugoonayo, waan isku nafisaa, waan isku sheekeeya, meel yaroo leera un baxaa, si fiican baan iskugu nafisaa, bay ku leedahay.
Murugada ku nafisa.
Anina Haa, anigana haddaan cadhoodo waxaa arkaysaa anigoo iska qoslisiinayo si qof waan waxaa soo xasuusanaya ama beriyaa kufay ama beri ah maad aragtay ilmo yaroo walaalkaya ama ciyaalka yar walaalhay dhaleen ee igu hor kufeen. Intaa replay ilaa sanadka dambe anuu cadhaysan baa maalin xasuusanaya.
Aad iyo aad. Waay Raxma. Waxaa jira dhowr luqadood ku haystid. Soomaalida waad garanaysaa.
Sax.
Faransiiskana aad ba isku fiicantay.
Aad.
Ma jiraan luqado kale oo garanaysa?
Ma garanay dafde. Horta heeshaan markay noqoto waa fudayd, laakiin wax walba ku hadalkaa ka daran.
Mise luqadood baad ku haysi kartaa?
Daf wallahi.
Bal waxna yeer tus adoo dhowr dhacdhac ka siinay.
Dhacdhaca waa kasoo siiyey.
Waay.
Anoo dhowr luqadood kusoo dhacdhac kasoo siiyey waa la arkay. Haddana insha Allah waxaa rajeynayaa inaan luuqadahan hadda waa la arkay, luuqada aan la arkin inaan insha Allah soo bandhigo keeno meesha.
Oo qaar cusub keentay.
Cusub keeno insha Allah.
Insha Allah. Koley waa iska rabadaan weeyaan. Insha Allah waxaan isku iman doonaa barnaamij weyn.
Inkastoo dee. Laakiin eeg, marka dambe ay wareysanaysa su'aalaha soo beexaami.
Ma soo badan.
Su'aalo badan, warqad dheer soo qaado, sida u rog, haddana rog, haddana su'aalo way iska yar macayn marka lagu weydiinayo, nama dhibto.
Wax badan baan isugu wala waraysi waxaanu geli doonaa. Si dadka hore intaas ku wareysana heesaa life khaas.
Haa dee, bishaa barakaysan hana dhaafto.
Aad iyo aad.
Marka dharkaa la isku dhiganay.
Waay. Intii gabagabada raxma soo gaadhnay. Anagii asxaabta Dhambaal Digital maxaan leeyahay?
Horta Dhambaal madaxiina kor, mijihiinana hoos, si fiican baa u shaqaysin, maasha Allah. Muuqaalo qurux badan baa soo gudbisiin dhalinyarta Hargeysa iyo dhalinyarta kale ee martida ay noo timaada sida anigoo kale. Muuqaalo qurux badan baa soo in badan baan aan rajeynayo lahaa goorma Dhambaal kasoo dhex bixi.
Aad aad baa mahadsan.
Caawana ilaa xuurta isku soo qabanay iskeenay.
Maasha Allah.
Maadaama hal heesa dhacna aanan ka siin karina.
Waay. Waxaan leenahay Bes.
ducadii Ilaahay.
Haddaan mar duco kusoo gabagabaysa. Annaguna waxaan leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.